Iskaashiga ayaa midna Alla jecel yahay, midna uu necab yahay. Waxa la isu kaashanayo ee la isugu kaalmaynayo ee la wada qabanayo yuu marna Alla jecel yahay, marna necab yahay. Iskaashiga asal ahaankiisa iyo camalka jamaaciga iyo wax isla qabashada way fiican tahay, waa arrin fitri ah, wax bini aadamka ku abuuran. Laakiin maxaad isu kaalmaysanaysaan? Maxaad qabanaysaan? Maxaad isku garab siinaysaan? Markaasaa waxay u kala baxaysaa wax fiican oo Ilaahay jecel yahay iyo wax xun oo Ilaahay necab yahay. Sidaasuu Ilaahay u kala saaray. Midda wanaagsanna waa ina amray inaan isu kaalmaysanno, midda xunna waa inaga reebay inaan isu kaalmaysanno. Muxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala? Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allah. Iskaalmaysta wixii wanaag ah. Albiru waa kelima jaamica, yaa wixii wanaag oo dhan ayaa biri la dhahaa. Wataqwa iyo alla ka cabsiga birigay ka mid tahay. Wixii wanaag ah iyo wixii alla ka cabsiya iyo wixii masaalixa iyo wixii dana ah isu kaalmaysta. Waxaa laga dambaysiiyey walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, garab iyo gacan ha isku siinina, cala alithmi wixii dembi ah waalcudwaani iyo wixii xadgudub ah. Dembigaa laba u qaybsamaa: dembi adig kugu eg iyo dembi dhibkiisu adig ku dhaafsiisan yahay oo makhluuqa kala gaadhayo. Midku dooni ha noqdee wixii xumaan ah garab ha isku siinina. Labadaa arrimood marka majaalka iyo shayga laysku kaalmaysanayo ayuu midna Alla jecel yahay oo ina amray, midna Alla necab yahay oo inoo diiday. Kan layna faray inaynu isu kaalmaysanana Allah jecel, maslaxadeennuna waa ku jirtaa, danteennaa ku jirta. Kan laynaga reebayna Allah necab, maslaxadeenna iyo danteennuna kuma jirto. Halkaa marka waxaa ka soo baxay sax inaan iskaashanno, wada noolaanno, magaalooyinkii wada dhisanno, howlihii caamka iyo masaalixdii wadaagno, wada ilaashanno, waa amrannahay. Nolosheennaaba ku salaysanba saas kama maaranno. Laakiin waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah waxa uu gacan ka geysanayo ee uu ka qayb qaadanayo ee uu kaalmo ka geysanayo, hadal ku darsanayo, talo ku darsanayo, dhaqaalo ku darsanayo, yaa caqli iyo qalin ku darsanayo, inuu ka fiirsado. Inaad is weydiiso, war waxani ma wax fiican baa oo markaa wax ku darso, ma wax xun baa ood markaa isaga fogaato. Saasaa Qur-aanku inoo qeexayaa. Tacaawunka marka mabda'iyan lagama maarmo. Tacaawunka, iskaashiga, camalka jamaaciga, wax wada qabsiga lagama maarmo. Diintuna kama maaranto, adduunyadana loogama maarmo. Adduunyadan arkaysaani waxay ku dhisan tahay sistamka iskaashiga ee qoyska ka bilaabanaya, mujtamaca u gudbaya, dowladda noqonaya. Saasaa bini aadamku ku salaysan yahay, noloshiisa ku dhisantahay. Diintiina kama maaranto. Diinta Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala iyada asalehe, ayada lafteeda qabashadeeda, faafinteeda, xoojinteeda, waxuqabadkeedu iskaashi kama maarmo. Nabigeena sal alla alay wasalam marka Ilaahay soo diray oo waxyigu ku bilowday, yaa oo malakul Jibriil u yimid oo inta la ceejiyey waxoogaa la yaro camaajuujiyey oo iqra' bismi rabbika la yidhi, oo isagoo naxsan nabigu sal alla alay wasalam u yimid xaaskiisii Khadiija oo muxuu ahay jidhkiisa qaar ka mida ay gariirayso, oo uu yidhi: "Iddada, iddada, waa isu baqay, halis baan galay."
Oo Khadiija ay ku tidhi: laa, kalaa, maya, ha baqin, wallaahi laa yukhsiika Allahu abadan, Ilaahay ku hoojin maayo. Dhaqankaagii iyo dabeecaddaadii iyo wixii lagugu yaqaanay, martisoorka martida, qaraabadood xidhiidhiso, hadalkood run ka sheegto, wanaaggaasi lagugu yaqaano, Ilaahay marna ku hoojin maayo, ha baqin. Halkaa Nebigu sal alla alay wasalam dacwadiisu markay bilaabatayba waxaa garab u noqda ugu horreeyay Khadiija. Khadiija garab istaagtay ayadoo cid kale ayna nebiga is arkin sal alla alay wasalam, sida xadiidka Bukhaari ay tilmaamayaan, ayay Khadiija intay rumaysay oo ay qalbigiisii dejisay oo ay kaxaysay ayay waxay u geysay nin ay ilmaadeer ahaayeen oo la dhihi jiray Waraqat bnu Nawfal, oo oday ahaayoo diinta Kirishtanka haystay, nin waaye aragana ahaa. Markaasa waxay tidhi: naadeerow, bal wiilkan aada adeerka u tahay ka dhegayso wuxuu sheegayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, adeer, maxaad aragtay? Bal ii warran. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam wuxuu la kulmay buu uga warramay. Nin kitaabkii Towreed iyo Injiil iyo warkooda hayuu ahaaye, markiiba wuxuu ku qancay waxa nebiga u yimi sal alla alay wasalam inuu yahay Malakul Jibriil. Wuxuu yidhi: khayr wadihii Nebi Muuse u imaan jiray weeye waxa kuu yimid. Markaasuu weliba tamaniyey xilliga tolka ay ku saari doonaan alla maa noolaado oon markaa kuu hiiliye. Maalinkaas laga bilaabo waxaa garab istaagtay Khadiija radia allahu tacaala canha. Waa xilliguu nabigu ugu baahi badnaa sal alla alay wasalam cid isgarab taagta. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadaas dambe oo dhan rumayntoodu dib bay ka imaan, laakiin sida axaadiista ka muuqata wax weeyaan waxyigu markuu ku bilowday shaqsigii ugu horreeyey nebigu uu la wadaagay Khadiijay ahayd. Xadiidkay nas ku tahay, Khadiiju markii ugu horreysa la wadaagay, ayaduna markiiba shaki ma gelina, horay ka rumaysay, tilaabadii la yaqaanay qaadatay, way isgarab taagtay. Maalinkaasay isu garab taagtay, way ku geeriyootay. Raggiibaa in yar in yar haddana Cumar, muxuu ahaay, Abubakar, muxuu ahay, Cali, muxuu ahay, Xaaritha, muxuu Zayd ibnu Xaaritha, miyuu ah, Zayd ibnu Xaaritha, wahaakada. Maalinkaasi kooxdaasi nebiga rumaysay sal alla alay wasalam waxay bilaabeen inay isgarab taagaan ayagoo tabar yar, mujtamacii ka xoog badan yahay, yaa tuka cambaarle ah la eryanayo, ayaa waxay bilaabeen inay nebiga sal lla lay slam garab istaagaan. Kii dhaqaalo lahaa dhaqaalo ku garab istaago, kii magac iyo odaynimo lahaa bulshada dhexeeda ku lahaa inuu magaciisa ku garab istaago, kii ra'yi lahaa ra'yigiisii dhiibto, wahaakada. Nebigu sal alla alay wasalam marka sidaasi ayay dacwadiisu ku faaftay. Dacwo waxay ahayd maalinkii ugu horreysay bilaabatayba ku bilaabatay iskaashi ku bilaabatay. Dacwo waxay ahayd maalinkii ugu horreysayba ku bilaabatay tacaawun iyo camal jamaaci, wax wada qabsi, iyo nebigu sal alla alay waslam saxaabadii isagoo hogaaminaya inuu yani wax weeye wax la wadaago, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaasay marka diintu ku hirgashay. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu Ilaahay u waxyooday oo waxyigii ku bilowday, wuxuu rabbigii ka codsaday: Rabbiyow, walaalkay Haaruun, walaalkay Haaruun garab iiga dhig, walaalkay Haaruun garab iiga dhig. Waa ka Ilaahay u oggolaaday: sanashuddu cadudaka biakhiika, yaa cududaada waxaan ku xoojinaynaa walaalkaa. Marka cudud buu u noqday, garab buu u noqday. Reer Bani Israa'iil waxbaa rumeeyey, sidaasay diintu ku hana qaaday. Wahaakadaa ambiyadii hore saasay iyaguna wada ahaayeen. Marka diintu kama maaranto iskaashi, adduunyaduna kama maaranto iskaashi, laakiin waxay u baahan tahay iskaashigu waa shayna noloshu ka maarmine inaynu mar walba ka fiirsanno waxaynu isu kaashanayno, leanna iskaashiga iyo waxwada qabsigu Waa awooddii bini aadamkoo laysu geynayo waay. Xoogaa yar buu kani haystaa, kan waxoogaa yar buu haystaa, kan dhinac buu daciif ka yahay, kan dhinac buu ka xoog badan yahay. Wixii baa laysu geynaya, markaase waxay dhalinaysaa awood xoog badan. Ya bal u fiirsada, maalan waxaa ka mida iskaashiga in caqliga laysu geeyo. Waa meeshay ku timid mabda'a shuurada. Mu'miniinta markuu Ilaahay tilmaamayay sifaadkooda wuxuu ku daray wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi. Ya maaha istibdaad iyo digtaatornimo, maaha anaa idhi, maaha sii jeesoo amar qaado, maaha digtoonow, maaha. Muxuu yahay? Wa amruhum shuuraa baynahum, waa wada tashi, waa ra'yigoo la rogrogo, waa isagoo la isu geeyo. Yaa war maxaad haysaa, maxay kula tahay, yaa see quman, kan haddaynu qaadanno maxaa ka dhalan karaa, sidan haddaynu go'aan ku qaadanno maxaa ka imaan karaa, wixii baa la celcelinayaa. Markii laysu geeyo ra'yigaasi laysu geeyo ayaa waxaa ka soo baxaysa mid markaas sawaab iyo sax la moodo, kaasaa la qaadanaya. Khaasatan qadaayaadka ijtihaadiga, arrimaha adduunyada, xataa masaa-isha diiniga ah, waxyaalaha nasku ku imaanin waa laga shuurayn jiray. Shuuradu macnaheedu waxa weeyaan culimmada iyo qanaacaadkooda iyo fahamkooda iyo tacliilaadkooda iyo waxay adilo u arkaan, wixii baa laysu keenaya, waa laga niqaashaya. Soomaalit sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo kaana arjaxa annaasi caqlan, yaa bini aadamka ruuxa ugu caqli badan buu ahaa. Wa kaana aclama alkhalqi birabbihi, makhluuqana isagaa rabbigii ugu yaqaanay. Wa kaana aswaba annaasi ijtihaadan, ijtihaad la ijtihaadana nabiga sal alla alay wasalam sawaabka isagaa ugu heli ogaa. Wa maca daalika nabigeennu sidaa isagoo ah oo haddana waxyi lagu hagayey, tillaabaduu qaadayaba waxyigu hagayey, haddii xataa marmarka qaarkood ijtihaadaadkiisu sidii la rabay noqon waayaan, waxyi baa imaanaya, markaasoo waa la toosinaya. Waxaa la leeyahay cafa allahu canka lima adinta lahu, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Soo maaret yacni xataa haddii ijtihaadkiisu uu noqdo sidii la rabay si ka yara duwan, markaaba waxyi baa imaanaya. Asagoo saa ahaa ayaa nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam haddana rabbigii wuxuu ku yidhi washaawirhum fi lamri, saxaabadaada nebiyow la tasho oo arrinka kala tasho. U fiirsa, Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay saxaabadaada la tasho, ra'yiga la wadaag, talada la wadaag, yaa ra'yiga ka qaybgeli sala allahu calayh waaalih wasalam. Ra'yigii markaad la tashato oo la rogrogo oo la celceliyo oo go'aan la qaato, fa idaa casamta fatawakal cala allah. Haddiiba go'aan aad qaadato labaclabaca markaa ma leh, Ilaahay tala saaro, go'aankana ku dhaqaaq. Ya saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam mawaaqif fara badanoo wuxuu leeyahay saxaabadiisa uu la tashaday oo weliba ra'yigoodii uu u tanaasulay mararka qaarkood. Haddaan laba mithaal soo qaadano, dagaalkii Uxud, rag dhallinyaraa oo nabiga ra'yigiisu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, Quraysh baa soo duushay, ciidan badan bay wadataa, nebiguna sal alla alay wasalam ragga la socday ciidanku waa yaryahay. Markaasoo kale waxaad u baahan tahay dhufaysyo iyo meel gabaadyo iyo xarbul cisaabaad iyo magaalo inaad ku dagaalanto. Bannaan inaad u baxdood bannaan isdhigto waa lagaa badan yahay. Waxaana Ilaahay nasrigiisa iyo nusradiisa marka laga tago asbaabta inaad qaadato waay. Ya inaad tidhaahdo maya Ilaahay baan ballanqaad ka haystaa, laba gooraba waa guulaysanaya, waar maya asbaabta qaado. Saas daraaddeed baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taladiisu waxay ahayd, war magaalada gudaheeda aan ku dagaalanno, magaalada gudaheeda aan ku dagaalanno, bannaanka inaa ugu bixi.
Weliba wuu riyooday nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu ku riyooday isagoo dhufays ku jira iyo lo la gowrgowracayo, lo la qalayo. Dhufayska wuxuu ku fasiray inay tahay magaalada Madiina, lo-da la qalqalayana waxay noqo tafsiirkeedu noqotay saxaabadii lagu laayay dagaalkii Uxud markuu dhacay. Halkaa waxaa muujinaysa, riyadu muujinaysay in magaaladu ay dhufays tahay oo iyada gudaheeda lagu dagaalamo. Ra'yiga nebiguna sidaasuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin niman dhallinyaro u badnaa oo dagaalkii Beder ka maqnaa oo xamaasaysnaa ayaa waxay yidhaahdeen, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi waaalih wasalam, magaalo nimankan kula wareegaysan maynee, rag bannaanka loogu baxayo bannaanka inoo saar. Warukaadiya saa ma ahe, maya maya maya, bannaanka inoo saar. Nebigu sal alla alayh wasalam ra'yigoodiibu waa yahay buu yidhi, ina bixiya. Bannaankaa loo baxay, magaalada duleedkeedaa lagu dagaalamay. Waa kii mukhaalafadii dhacday iyo khaladkii saxaabada qaarkood ka dhacday, kii dagaalkii uu dhib ka yimid, 70 khiyaaru saxaaba ka mida la dilay, ya oo weliba raggii nebiga sal alla alay wasalam agtiisa aada ugu cuslaa ka mid yihiin, Xamse iyo raggii la midka ah, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Meeshaasoo kale maxaad samayn lahayd marka? Ra'yigaagiibaa markii hore la qaadan waayey, ra'yigii lagu beddelay kaagana waa lagu jabay. Dadka sidaa yeelay oo ra'yigoodii lagu jabay, adi maxaad samayn lahayd? Ugu yaraan waad eedayn lahayd, waxaad dhihi lahayd idinkaa noo horseeday aafadan, idinkaa keenay, yaa waxaan oo dhan idinkaa sabab u ahaa. Midkii jagahayana waad casili lahayd, qaar waxaa laga yaabaa inaad xidhxidhi lahayd, soo maa? Nebigu sal alla alay wasalam xataa ma eedaynin, xataa ma eedayno bha idinkaa noolahaa ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa wey ra'yi baa laysu keenaya. Qadayaadkan waa taatiig dagaal, waa istiraatiijiyad dagaal, waa fanni dagaal, waa ijtihaadi waaye, soo maa? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ijtihaadayey, saxaabadiisuna ra'yigooda waa ijtihaadayeen. Haddii timid laysla qaatayna eed ma leh, soo maa? Looma qasdin, laakiin ra'yi baa laysu geynaya, soo maaragt? Waa iskaashiga caqliga waaye, caqliga laysu geynayo oo laysu kaashanayo weeye. Masaa-isha iyo bislaynteeda iyo karinteeda iyo rogrogiddeeda ayaa laysu kaashanaya, caqli baa laysu keenaya. Dhacdadaa kelima, dhacdooyin badanoo noocaas oo kalea jira. Dagaalkii kaa ka dambeeyey ee Axzaab, markii ay gaaladu isa soo bahaysteen oo meel walba isaga yimaadeen qabaa'ishii Carbeed, Maxamed iyo Madiinana ha laga takhalluso ay isku waafaqsan yihiin sala allahu calayh waaalih wasalam, ayaa nebigu wuxuu la tashaday labadii nin ee qoysaska magaalada Madiina dega ugaasyada u ahaa, Aws iyo Khasraj, labadoodii Ugaas, yaa Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad. Laba nin oo ugaasyaa bay ahaayeen. Nebiguna dhaqankiisa inta badan ma ahayn reeraha diinta qaata, qabaa'isha diinta qaadata, inuu ugaasyadooda casilo oo uu baabi'iyo, dhaqankiisa inta badan ma ahayn. Sida qaalibkaa waxa weeye sistamkaa dhisanee reerku u dhisan yahay ee ugaasyadii iyo salaantidiisa iyo nabadoonnadiisa ayagoo sidooda u dhisan ubaa dhanka khayrka loo leexin jiray, soo maa? Ilaa inay islaayaan oo qajacleeyaan oo shar ka shaqeeyaan unbay ahayd, soo maa? Jihaaskii oo sidiisa u samaysan buu nebigu xagga khayrka u duwayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed ilaa nebiga waqti intuu ka geeriyoonayay sal lla alay slam, Aws iyo Khasraj ugaasyadoodu way jireen, soo maaret? Labadii Ugaas buu nabigu u yeedhay, wuxuu yidhi: wareerdhaha, waad aragtaan in laysuu ka yimid oo laynoo tashadaye, qabiil ka mida qabaa'isha, niman Qatafaan la yidhaahdo, meelo fog ka yimid oo Quraysh aan ahayn, Qurayshtii la islayn jira ma, laakiin dhinac kale ka yimaadeen, nimankaas haddaynu wadahadal la gallo Oo gaalku hadduu kuu heshiiyo hede waa la kala siraa, waa la kala jebiyaa cadowgaaga. Haddaadan cadowga aadan hal mar wada waajihi karaynin, waxaa la rabaa inaad kala qaybisood kala reebato. Siyaasaddii nabigeenna weeye sala allahu calayh waalihi wasalam. Gaala qabaa-isha qaar buu heshiis la gelayaa si qaarka uu dagaalku kula jiro uu ugu keliyeysto, kuwani ayna garab ugu soo noqonin. Siyaasaddii nabigeenna weye sal alla alay wasalam. Caalamkoo dhan baan wada waajahayaa oo kulli waa iska wada celinahayaa oo kulli dagaal baan ku wada qaadaya. Oo maxaa tahay adiga? Bini aadan tabar yar baa tahay. Sunanka Ilaahay inaad qaadato waayo. Sunanka Ilaahay waxa weeye wax kastoo suurtagal kuwa farsamo a qaado. Nabigu sal lla alay slam wuxuu ku uhi, wareedhe, war qabiilkaa isaga ah haddaynu magaalada Madiina midhaha ka go'aya, timirta ka soo go'aysa, sanad iyo 2 sannadood haddaynu u ballanqaadno si ay inooga tagaan, ayagu haddayna dhaafaan oo inaga noqdaan, yaa Quraysh iyo inagu isku soo hadhno, hade waynu isnaqaanaayo kuwaasi waxa weeye waynu shaqaynu ka qabanaynaa. Haa, laakiin qoladan aan iska dirno, maxay idinla tahay? Labadii Sacad waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, annagoo gaalo ah, intaan gaalada ahayn xoolo kuwaana ah bilaash laguma hunguriyeynin, annaga nala baadi maayo. Yaa Qatafaan iyo reero Carbeed, annaga markaan islaamnay kadib annagoo jaahili oo gaalo ah baan nala baadi jirin oo wax annaga aan lagu qaadan jirin, gebgeb lagu qaadan jirin. Maanta annagoo muslimiina maxaad u malaynaysaa bay dheheen. Koob shaaha siin mayno, waxay ka badin waayaan ha yeela. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay waslam, ma gar saa ma garateen? Ha, waa yahay buu rasuulku sal alla alay waslam. Waa ku raacay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu sidaa ugu raacay isbahaysatadii axsaabtii suuratul axzaab iyo ka warrameen, hadde muddo bil ku dhow markay magaalada dul fadhiyeen oo dagaallo yaryar iyo meelo yaryarna laysaga hor yimid, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciidamadiisa soo diray. Isbahaysatadii Ilaahay dabaylo iyo qabow iyo aafaad iyo waxaan la garanayn buu ku kiciyey. Wa kafa allaahu almu'miniina alqitaal, dagaalkiina Ilaahay baa mu'miniinta ka kaafiyey, cadowgoodiina jebiyey. Waxaan ka soo waday nebiga taladii la qumanay, tala aan ahayn bay Sacdayn ku qaateen, taladoodii buuna nebigu u tanaasulay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxayna tusaysaa marka? Waa tacaawun, waa iskaashi, waa ra'yigoo la isu geeyo, waa maxaa la quman, war maxaa ka dhalan kara, waa la rogrogaya, waa la karinayaa. Sidaasi wuxuu ahaa hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam.